Dalka Canada, magaalada Calgary waxay ka mid ahayd meelihii aadka looga xusay 18-ka Mey. Dadka reer Somaliland ee gobolkaasi ku nool ayaa isugu yimi xarun ballaadhan oo markaasi hoteel ah oo ay ku samaynayeen xafladda 18-ka Mey. Madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi Calgary ee dalka Canada ayaa munaasabadaasi ka soo qayb galay. Munaasabaddan waxaa isku soo dubariday oo qabanqaabadeeda lahaa dadka reer Somaliland ee gobolkaasi Calgary oo uu horkacayo Suldaan Cabdilaahi Cusmaan oo ka mid ah salaadiinta gobolkaasi degan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Cusmaan oo la hadlay dadka.
Dhowr qof oo hawshani runtii u xaytay, saddex hablood oo xoog ugu xaytay, waxaan runtii ka gaarsiin waayey inaan bilad sharaf qoorta u sulo, nasiib wanaag, laakiin marka dambe insha Allah waanu diyaarinaynaa. Waxaa u horeysa Maariya, Maariya Kabadha halkan fadhida, hawl weyn, hawl weyn ayay ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo ku xigta Canab Yuusuf oo siday dumarrada ula hadlaysay umihii xiiqay, waa dumarkii kalaa maqli waayey see u hadlaysay ilaa inaa soo baxda waysay. Waxaa kaloo ku xigay Faatimo Daawuud, islaantayda qaaliga ah, oo iyaduna qayb ixlaaxle ka qaadatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inantaydana waanu mahadnaqayaa naga duubaysa dhammaan.
Khadar Oxfam oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Canada, ururada Soomaalida madax ka ah, gaar ahaan ururka Kulan Somaliland Community ee isagu ka dhisan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, ayaa isaguna halkaasi safar ku yimi dadka u sheegay waddada uu soo maray iyo siduu ugu faraxsan yahay in ay halkaasi kula kulmaan dadka reer Somaliland. Khadar oo ka hadlaya munaasabadda 18-ka Mey waxa uu yidhi:
Ubadkeennii, ciyaalkeennii. Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddida uu suldaanku sheegay soo qabaqaabisay xafladdan dhammaanteenna wada kulmisay. Aynu u istaagno sacabka, aynu u tino guddidaasi. Aad baa umahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu waxaan ahaa reer Calgary, waxay ahayd magaaladaydii, dad yar baa ku noolaa. Maanta waxaan is idhi adigoon cidna isu sheegin, anigii familigayga oo soconay, carruurtaydii, markaan hudheelka ku soo degnay nin badan jooga bay xaasku igu tiri, "Waar dee in ka badan isqarin maysid, bal suldaankii unu sheeg oo la hadal." Markaasaan u sheeg oo ku yidhi, "Suldaan, waanu joognaa, in yar kadibna xafladdan kaaga horreynaya." Aad baa umahadsan tihiin. Laba xafladood baanu ka qabannay Edmonton. Waa xafladdii saddexaad ee aan imaka ka soo qayb galo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dhammaanteen nagu wada simay inaynu halkan ku wada dabaal degno 33 sannadood kadib. Allahu akbar! Somaliland, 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 Somaliland waxay nagaga taallaa qalbigeennay ku taallaa, waa dhiiggeenna. Waxa weeyaan waa 33 sannadood kadib xafladaha adduunka ka dhacaya waxay muujisay dareen ka duwan sannadihii horeynu soo xusi jirnay.
Dhinaca kale, haween ka soo qayb galay ayaa waxa ay u mahadnaqeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd oo isagu dalka Maraykanka ku sugnaa, khadka telefoonkana dadkaasi ugu hambaliyeeyey. Haweenka ka soo qayb galay ayaa iyagu wasiirka halkaasi telefoonka ku soo dhoweeyey, isla markaana sheegay in uu wasiirku si toosa ula soo hadlay dadka reer Calgary.
Wasiirkeena arrimaha dibadda ee Somaliland oo Maraykan caawiya nagala hadlay, isagana dardaarankiisa insha Allah waynu qaadani doonaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaynu rajeynaynaa sanadka dambe, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, inuu inala ciidi doono. Hadda iyo waxaan idinku wareejinayaa Maxamed xagga heesaha iyo dabaaldegii oo inoo bilaabi doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Dad kaloo tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay markii ay xafladdaasi yimaadeen. Dadweynaha gobolkaasi Calgary ee reer Somaliland ayaa iyana si weyn isugu hambaliyeeyey, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay hidiya dhaqanka Somaliland iyo weliba calanka Somaliland oo carruur iyo ciroolaba la lulayey isla markaana la sitay. Carruurta ayaa aad waxaa loo baray wadaniyadda iyo qaranka ay ka soo jeedaan ku yahay iyo halka ay taagan yihiin.
Maanta calankaasaa isu keenay.
Hadduusan kaasi jirin, halkan maynaan isugu nimaadneen. 33 jir baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inankaygoo halkaa fadhiya inuu la fil yahay calankaasi, anigoo yacni ilmo yar uu calankaasi dhashay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inankaygiio 30 jir inuu i garab taagay calankaygiio ilaa iminka yaa aan kor